Machadka Heritage ayaa magaalada Muqdisho maanta ku qabtay madal dadweyne oo ku saabsan difaacidda madax bannaanida Soomaaliya ee wax ka qabashada gardarrada ay Itoobiya kula kacday dhulka dhowrsan ee Soomaaliya. Madashan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, Professor Jawaari, xildhibaano, aqoon-yahano, dadweyne iyo marti sharaf kale. Madasha ayaa la isku dhaafsaday dood wadaag ku saabsan difaacidda madax bannaanida Soomaaliya, waxaana doodaas ka qayb galay khuburo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana lagu lafaguray damaca Itoobiya ee badda iyo sida looga hortagi karo damacaasi. Agaasimaha Machadka Heritage Mursal Saney ayaa ugu horreynba ka hadlay goobta, isagoona sheegay in difaacidda madax bannaanida Soomaaliya ay u baahan tahay inay kulansato waxyaabo badan si loogu guul gaaro Itoobiya.
Difaaca dalka in laga difaaco madax bannaanida dalka in la difaaco waxay u baahan tahay inay kulansato waxyaabo badan oo ay kow ka tahay in caqliga iyo cilmiga iyo khibradda dadka Soomaalida ah in la isu keeno, la weeleeyo, kadibna laga soo saaro maxsuulkii saxda ahaa ee lagu wajihi lahaa culeyskan maanta aan ku waabariisanay. Annaga un diyaarsanayn, xaqiiqatan looma diyaarsanayn. Soomaalida noocay ahaataba, saqiir iyo kabiir, looma diyaarsanayn sida muuqata. Waqti dheer oo nagu socday dhiigbax ayaa wuxuu keenay maanta inaan loo diyaarsanayn. Waxaana tusaale u ah maanta dhowr magaalo unbaa laga bannaan baxay oo arrintan intii xitaa damiirka laheedoo caadifadii xitaa waa la la'yahay. Hadda dhowr magaalo ayaa ka dhiidhisay.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa dhankiisa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu galay gaf bareer ah, loona baahan yahay in maxkamad la soo saaro.
Ninka la yidhaahdo Aw Biixi, maxaa la Muuse Biixi, waxa uu sameeyey waa bareer, maba qarsoonaba, waaba saxiixa kule astaaba ku faano haya. Markaas maxaa nooga habboon? Xeeralaaliyaha guud muxuu qabanayaa? Ma habboon tahay in maaragta la sameeyo marta si loo ogi lahaa? Ha yimaado miya sakiin maxkamadna la geeyo. Yani isagoo maqan xataa waa la xukumi karaa. Mar alla marka meeshii laga helo laga soo qabanaya. Waa Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed waa. Marka laftirkooda waxaa loo baahay dhinacaas xataa in tallaabo la qaado. Yani dhinac walba hadda waxaan ujeednaa hal tallaabo oo ay qaaday baarlamaanka, waxaan ujeednaa xukuumaddii inay qaaday mid kale. Garsoorkii muxuu qaaday? Yani saddexdii oo hay'adood oo maarata ilaalinaysay arrimaha gobonimada ayay ka mid tahay. Marka waa fiican tahay inaan la degdegin, in haddii wadahadal lagu dhammayn karo la dhameeyo. Aniga waxaan ku kalsoonahay shacbiga Somaliland in arrintaani aan uga dambeyn oo asaga tallaabooyinka uu qaaday u qaado.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo sidoo kale Wasiir Xagaa ayaa iyaguna ka hadlay madax bannaanida Soomaaliya iyo damaca Itoobiya ee ku aadan arrimaha badda.
Marka inta qof Soomaaliya uusan qanacsanayn, inta qof Soomaaliya aan kasban la'nahay, inta qof Soomaali isfahmi la'yihiin, difaacu horta dhexdeenna ha ahaado. Wuxuuna ka bilaabanayaa in dadka waxyaalaha dadka didiya oo dadka kala dila in horta la daaweeyaa loo baahan yahay.
Waxaynu leenahay badda ugu dheer. Aniga aragtideeda waxaan isleeyahay innagu waxaan iibinaynay inay ahayd mar horena inaan iibino oo ay danta labada dalba ku jirtaa in si nabdoon loo kala faa'iidaysto. Sida nabdoona loo kala faa'iidaysan ay tahay Lowyacadda ilaa Raaskambooni dekedaha aan leenahay inay u adeegaan Itoobiya, waxay soo saaraanna ka dhoofaan, waxa ay rabaanna kala soo degaan.
Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa soo xiray madasha, isagoona sheegay in Itoobiya heshiiska ay la gashay Somaliland uusan dan ugu jirin Soomaali guud ahaanba. Maamulka Somaliland ayuuna uga baaqay inay arrintaas ay wax iska beddel ku sameeyaan, waxa uuna sheegay in Itoobiya ay tahay cadow Soomaaliya kusoo duulay.
Aan ku bilaabo bal inaan dul istaagno heshiiskan 1dii bisha Janawari sanadkani markuu curtay ay magaalada Addis Ababa ku galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi wuxuu yahay, waxaan u malaynayaa inaynu ka dharagsannahay hadda. Waa heshiis awalan jebinaya dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Waa heshiis ka hor imanaya, burinaya, jebinaya shuruucda.
Caalamka u yaalla. Waxaan halkan rabaa inaan kala hadlo qolyaha halkaa ka arrimiya iyo waxgaradka reer Somaliland meel walbay joogaan. Heshiiskaas dantoodu kuma jirto, danta degaankoodu kuma jirto, danta Soomaaliyeed kuma jirto, danta mandaqadu kuma jirto. Horta heshiiskaas haddii la dhaliilayo, dhaliil idinka idiin socota ma aha.
Heritage ayaa inta badan waxay qabataa madallo kala duwan oo looga doodayo arrimo kala duwan oo muhiim u ah danaha dalka. Jula Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.